Maadaama ragguu fara badan yahay, nin walbibana wuu ku leeyahay kaalin uu kaga hadlo aragtidiisa iyo waxa meeshaan ka socda Garoowe maanta. Hadalka idinku badin mahayo, anigoo ixtiraamayana waa soo dhoweynayaa inta hadli doonta iyo inta, maxaanku idhahdaa, aragtidooda caddayn doonta iyo warbaahinta noo hawl yaraysay si tartiiba inaan u hadalno. Intaa markii aan ka gudbo, laba kelmadoodoo yaryar baan anigu odhanayaa. Kelmadi waxay tahay, inta meediyaha naga arkaysa, warbaahinta oo magacayga iyo muuqaalkayga garanaysa, ama Puntland ha joogeen ama dibad ha joogeen, waa salaaman yihiin, waana soo dhoweynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa aragtida midaysan oo aanu meesha maanta isugu keennay iyo codkayaga ku salaysan mowduuca maanta laga hadlahayo. Mowduuca isagaa markii aan dib ugu laabto wuxuu yahay, sidii aynu arki jirnay, maanta uguma ay horrayso, dalka Soomaaliya waxaa ka dhici jiray doorashooyin baa ka dhici jiray. Doorashooyinkaas waxaa ugu dambeeyey doorasho anugu aan joogo 69-kii tii ahayd, oo aan filayo ragga hadda meeshaan joogaa siday u badan yihiin inayan dhalanba, hooyooyinkoodna aan la guursan oo wakhti dheeri ka soo wareegay. Mid walbaba saal waxay lahayd dastuur iyo nidaam loo raaco. Tan maanta aynu joogno markaan gadaal ugu soo laabto, dastuur baa loo sameeyey sharci ah oo waafaqsan doorashada, ka tarjumahaya inaan ninna lagu xadgudbin, inaan ninna dhib loo keenin, in nin walbaba isagoo maqsuuda, ama ha ku dhaco ama ha ku baasee, hoolkaa uu ka baxo. Dastuurkaas 18-ka gobol oo Soomaaliya ay ka kooban tahay waa uu wadaagay. Haddii aanu nahay Puntland, khaasatan magaalo madaxda Garowana, ummaddaas Soomaalida ayaanu waxaanu la waragnay xeerka isaga ah la soo dejiyey oo loo keenay. Waxaa dhacday marka meeshaan arrinta ka taagan oo dhibaatada maanta ku abuudhay beesha halkan degan ama beelaha halakan degan waxay tahay, saddex kursi baa meeshaanu ay lahayd. Dadka degani waa dad walaalaah oo tiro badan, laakiin markii aan ka hadlo beelaha Ciise Maxamuud, saddex kursi bay meeshaan ku lahaayeen oo soo gaaray. Kursi waa la bixiyey oo madaxtooyada iyo maaqa wax isla kaashaday iyo baarlamaanka iyo arrimahaas isla kaashaday baa maaragtay sida warkuna soo gaarayo. Labada kursi oo kaleeto waa qaybsanaayeen, si markaas heshiis lagu yahay bayna u qaybsanaayeen oo ka tarjumaysa wax qaybta Ciise Maxamuud uu leeyahay. Midna waxaa lahaa Muuse Ciise, midna waxaa lahaa Abokor Ciise. Beesha Abokor Ciise kursigii iyagu ay lahaayeen waxa uu aaday meesha la yidhahda Kismaayo. Tala guud oo Ciise Maxamuud ku midaysan yahay saddexda oday ka dhaxaysana kuma aadina, wuxuu ku aaday tala gaar ah oo aan filayo Abokor Ciise laftiisu waxgaradkiisu inuusan isku raacsanayn, qaarkoodna sida annagu aanu xogmooga uga nahay ay xogmooga uga yihiin. Arrintaa iyadahay Kismaayay aaday. Kursigii soo haray waxaa dhacday meeshii la rabay in la waafajiyo 51-da xubnood oo ay shan qof u sharaxan tahay, afar nin iyo gabare u sharaxan tahay, waxay noqotay gurubaysi in la yidhaahdo oo guruub gaar ah oo hadda aana tilmaamayn say kale yihiin. Guruubadu waa iska fara badan yihiin, noocyo badan bay leeyihiin. Ma tilmaamayo sidaa iyo sidaa iyo sidaasay u qaybsan yihiin, afkayga waan kala xishoonayaa, laakiin guruub gaar ah baa kursigaas gacanta ku dhigay si aan waafaqsanayn nidaamkii iyo dastuurkii u degsanaa iyo waxqaybtii Ciise Maxamuud ay wax ku qaybsan jireen, beelbeel ugu qaybsan jireen, ayaa loo tarjumay oo loo waafaqay. Kursigaas Muuse Ciise guruub gaaraba waxay la aadeen guriga Suldaan Siciid Suldaan Maxamed Garaase. Odaygiina suldaan baan ka dhigay Maxamed Garaase ahaayo. Haddee nabadoonnadii horeeto suldaamo iyo isimay isu bedelahayeen oo galka u siibanahayeen. Raggii hadda ugu horreeyay oo nabadoonnada ahaana waa uu ahaa. Kursigaas halkaas baa taladiisa lagu gooyey. Dad aan badnayn oo kooxa oo gaaban oo haddeer magacyadooda iyo nidaamkooda iyo siday u kala qaybsanaayeen aanan ka sheegayn meesha baa u taliyey. Tala Ciise Maxamuud laguma qaybin. Muuse iyo Abubakar iyo Maxamed saddexdii oday baa waxaa laga soo qaybiyey ergooyinkii dooran lahaa. Ergooyinkaa dooranaya xataa ma waafaqsanayn in la ogeysiiyo. Mar haddii Ciise Maxamuud loo qaybiyey, xubnihii ku shuqul lahaa, reer kastaaba nabadoon buu leeyahay. Nabadoonka qabiilada uu ka dhashay baa magacaabatay ee cid dibadda uga magacowday ma jiro. Xil iyo maxaanku idhaahdaa arrimaha u guto oo qabiilkaaba loo magacaabay.
Qof dibadda isagu ku ilaalinayo oo le anigaa kula jira hawshana ma suurtoobi kadho. Waa dhaqan soo jireena weeye oo weligii jiri jiray, annagu aan ku garaadsanay, aanu ku dhalannay. Waxay tahay marka arrintaa iyada ah waa arrin ummadda wixii loo sheegay, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeena, aad iyo aad madaxa looga ruxay. Waa laga yaqyaqsaday, afkayga igala xishoonaya inaan idhaahdo, laakiin madaxa aad looga gelgelay inayan muwaafaq ahayn oo ayan habboonayn. Dad baa la qoray, guruub gaaraba hawshaa ku tallaabsaday, ciddii la rabay baa kursigaa loo aslixiyey. Annagu waa ka dacwoonnay haddii aanu wadnay, ka soo horjeednay gurubaysigaas aanu ka soo horjeednay, ujeeddadeedu ahayd sida xaqa ahayd oo dastuurka waafaqsanayd oo ummadda Soomaaliya joogta oo Soomaaliga ku hadasha oo aynu wax wadaagno, waxna inoo kala qaybsan yihiin, aynu la wadaagnayo 51-dii xubnood inay u tartamaan, hoolkana ay tagaan. Annaga oo doonayna dacwad waxaanu ugu tagnay ergada, maxaanku idhaahdaa, guddiga loo xilsaaray Puntland oo uu madaxu yahay Nabadoon Khaliif Aw Cali. Guddigaas laba jeer baanu arrimaha iyaga u sheegnay, waxaanu u jeedinay wixii meesha ka socday, waxaanu u jeedinay wixii, maxaanku idhahdaa, fikriya arrintaa iyada aan ka qabno. Wax haba yaraatee nooga soo asluxay iyo waxa uu nagala soo hadlay nabadoonku haba yaraatee ma aysa jidho. Isku kiil baanu nahay oo nin walbaba maalintay qabsanaysaa, isna waa nabadoon, anna nabadoon baan ninkayga hadlaya. Laakiin waxay ku qurux badnayd labadii geel jiraahay waa istixgeliyaan, labada isim waa istixgeliyaan, labada nabadoon waa saaxiib, labada siyaasi heer baa ka sameey ka dhexeeya haykal guud, ayago ay ku ballansan yihiin oo walaala ku yihiin oo saaxiib ku yihiin. Haba yaraatee Khaliif Aw Cali wax tixgelina telefoonkaygana waa u yaqaanaa, anna kiisa waa aqaanaa. Wax haba yaraatee tixgelina uu soo qiimeeyey oo saaxiibnimo iyo tolnimo ii soo qiimeeyey ma jirin. Guddigana isagaa madax u ahaa. Arrintaas iyada ah halkaas waa ka duraynaa oo waa ka duran tahay Khaliif Aw Cali iyo guddigiisa Puntland. Arrinta iyada ah qaybo badan bay martay. Guddiga, maxaanku idhahdaa, xalinta khilaafaadka oo heer qaran aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh. Iyaguna haddeer waxay u taagan yihiin xilkii loo xil saaray oo khilaafaadka ahaa. Haddii ajarna waad ka helaysaan, waajibna waa idinku tahay oo waa laa shukra cala alwaajib. Inta aad ka gudateen iyo howlgalkiinana waa idinku soo dhoweynana, waana aad ku mahadsan tihiin. Arrintaa iyada ah waxaanu ka tarjumaynaa oo aad iyo aad u diidannahay tallaabada noocaasa oo waddanka dhexdiisa ama gobolka dhexdiisa raggii u dhashay oo wada mas-uuliyiinta ahaa ay ka qaadayaan, oo mabdicii iyo, maxaanku idhaha, dastuurkii u dhignaa Puntland oo 18-ka gobol ka tarjumayey in la hareer maraho, guri lala galo oo hawl aan macquul noqon karin lala galo, oo xataa habal lala gale aan ummaddii la gaarsiin karin oo qaabkii wax loo waxayn jiray aan loo samayn, waa arrin aad iyo aad maaragtay murugadeeda u leh, waana ka xunnahay. Arrintaa iyadaa waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay. Waxay noogu muuqataa ama guddiga xalinta khilaafaadka ha noqoto ama gurubaysigan hadda waddanka ka socda oo gobolka ka socda ha noqotee, sidii xaqu uu ahaa kuraas kursigaas in loogu tartamo. Ninka hadda aad u magacaabaysaan iyo guruubka kaleeto oo xaqa u leh, afar nin iyo gabar weeye, inay u tartamaan oo si soomaalinimo ah oo muwaadininimo ah oo ehelnimo ah oo sokeeyanimo ah oo tolnimo ah oo kursigaas loogu tartamo, khilaafka iyo, maxaanku idhahdaa, gurubaysigana laga daayo. Hadalkayga anigu intaas ayaan ku soo koobayaa, maadaama rag badni laynka uu ku jiro oo ka hadlayo nin walbaba aragtidiisana, wixii qalad oo aan ku hadlayo xag dembiga oo Ilaahay xaggiisana, Ilaahay baan alcafis iyo dembilaaf weydiisanayaa.
Annagoo ku hadlayna afka nabadoonnada beesha Ciise Maxamuud, inaan ka hadalno caqabad ku timi kursigii baarlamaanka beesha Muuse Ciise, Ciise Maxamuud, ay ku lahayd kuraasta maanta federaalka 2016-ka ee aqalka hoose. Inaan ka hadalno caqabad ku timi baanu meeshaan isugu nimi, saxaafaddana u nimi. Ma rabo inaan warka badiyo. Caqabaddaasi waa dhowr qodob. Qodobka u horeeya, sida aynu ognahay, nidaam baa loo sameeyey kuraasta baarlamaanka federaalka 2016-ka. Nidaamka loo sameeyey qoraal buu leeyahay.
Waa nidaamka hadda gobollada Soomaaliya oo dhan shaqadiisu ka socoto oo ay magaalo madaxda u tahay Muqdisho. Nidaamkaasi wuxuu yahay isimadu inay rool ku leeyihiin, nabadoonnaduna rool ku leeyihiin, guddiga doorashaduna rool ku leeyahay, dowladduna rool ku leedahay. Marka ugu horreysa waxaanu caddaynaynaa roolkii nabadoonnadu ku lahaayeen in la bililiqaystay oo ay bililiqaysteen niman guruubah oo magacooda Aranjan la yidhaahdo, garabna ay kaga heleen isimada, ay garab kaga heleen. Nimankaa guruubka ah waa la yaqaan, cid lama tashadaan, cidna tala uma oggola. Nabadoonnadu roolka ay ku lahaayeen wuxuu ahaa, sida aynu ognahay, xubnaha sharaxan inay soo asteeyaan, xubnaha ergadana ay soo xulaan, markaa kabacdina ay isimada u soo gudbiyaan. Roolka nabadoonnadu saasuu ahaa, waa la og yahay, warqaddu ku qoran yahay. Nabadoonnada Muuse Ciise waxay soo sharaxeen oo kursiga Muuse Ciise gaarka u leeyihiin ay u soo sharaxeen shan xubnood oo midin gabar tahay, iyagoo ka duulahaya gabdhuhu qoondadooda inay helaan oo aan lagu xadgudbin oo aan musharaxnimada laga reebin. Nabadoonnadu shantaa xubnood bay soo sharaxeen. Arrintu halkaa markay maraysay oo la ogaaday nabadoonnadu inay cadaalad ku shaqaynayaan, dadkuna u siman yahay, arrintii nabadoonnada nimankaasaa biliqaystay, sibood iyo garabna isimaday uga heleen. Dabadeedna waxaa la yidhi nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyo, nimaan qadi jirin baa qada, nimaan talin jirin hadduu taliyana, nimaan tegi jirin baa taga. Waxay arrintii la gashay beelaha Muuse Ciise, jiifiyaha Muuse Ciise midna inay saddex xubnood hesho, midna qado. War xaggee taasoo kale lagu arka inay midna saddex xubnood hesho, ergadi ka hesho, midna qado, nabadoonnaduna ay noqdaan wax baran noomisoo magacuyaal ah? Arrintaas waxaanu u aragnaa arrin suuragala inayan ahayn. Nabadoonnadu waa kuwii waddanka nabadoonnada ka ahaa, waa kuwii talada lahaa, waa kuwii nabadda iyo colaaddaba nabadoonnada u ahaa, waa kuwii dowladda iyo shacabka u dhexeeyey, waa kuwii hawshoodu meesha ay ku baysgaraysan tahay la wada og yahay. Taasi waa qodob aanu ka cabanayno oo caqabada oo ku yimi kursigii Muuse Ciise ee aqalka hoose baarlamaanka federaalka maanta ka soo bixi lahaa Muuse Ciise. Midda labaad oo aan ka cabanaynaa waxay tahay xubnaha shanta ah oo Muuse Ciise soo sharaxdeen ama u sharaxan ama kursigaa inay u tartamaan doonahaya, nimankaasi xubin ka mid ah bay tuurta ku qaateen, iyagoo ka cararahaya doorasho xalaal ah oo loo siman yahay oo cod lagu kala haro inay meeshaa ka dhacdo. Iyaduna waa caqabad kale oo kursigaa ku timi. Arrintaasi hadday dhacday, nabadoonnada iyo dadkii communitiga ahaa oo Muuse Ciise ama Ciise Maxamuud oo dhan waxaa la qoray warqado cabashaa la geeyey. Waxaa la geeyey guddiga doorashada heer maamul goboleed iyo guddiga khilaafaadka, intaba waa loo geeyey. Warqadahaas waxaa loogu geynayey arrintaasi inay cadaaladda dib ugu soo noqoto, inay doorasho xalaali ka dhacdo meeshaas. Waxaa marka la yaab leh oo la yaab leh oo aanu la yaabanahay guddiga doorashada heer gobol Oo uu guddoomiyaha u yahay Nabadoon Khaliif Aw Cali, in uu arrintaa iska dhaga tiray oo cabashadii shacabka iyo communitiga iyo nabadoonnada kaga timi ay iska dhaga tireen. Dabadeedna markay iska dhaga tireen oo guddiga khilaafaadku uu yidhi arrintaa joojiya, ha la saxee, ay haddana iska dhaga tireen guddigii khilaafaadka arrintii uu yidhi. Arrintaasi la yaab bay noqotay. Waxay noqotay arrin xeerka doorashada iyo xeerka dhaqanka intaba ka hor imaanaysa. Sidaa darteed waxaannu ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed arrintaasi inay khalad aanaan u dulqaadanayn oo aanaan aqbali karin ay tahay. Waxaannu marka leenahay guddiga doorashada iyo dowladda Puntland inay arrintaas wax ka qabtaan oo arrintaas dib u saxaan oo khaladka laga saaro oo arrintaasi booska ay xaqa u lahayd lagu soo cesho oo aan dadka colaad la kala gelin oo aan dadka laysnacsiin. Oo waxaa la yidhi hal xaaraanihii nirig xalaala ma dhashee. Doorashadaasi ay noqoto doorasho xor ah oo kursigaasi si xalaala uga soo dhex baxo beesha Muuse Ciise oo beesha Ciise Maxamuud uga soo dhex baxo oo beesha Daarood uga soo dhex baxo baanu codsanaynaa. Arrintaasna sideed ugu dhaqsaha badan wax looga qabto.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ololkaba oonkaa keenay. Waxay ila tahay ragga meesha isugu yimi cabasho wax jira bay ka cabanayaan. Nin waan lala socdaa doorashooyinkii howlahooda weeye. Arrintii uu Maxamed Diiriye Qoore soo jeedashay bay arrinta ku saabsan tahay. Anugu saddex qodob baan ka hadlayaa, waxba badan maayo. Qodobka koowaad wuxuu yahay guddiga doorashooyinka Puntland waa inay wax kasta oo wax caqabad keeni kara ama dhibaato keeni kara ka fogaadaan. Ummaddana sidii loogu doortay oo guddi looga dhigay inay ugu guddoomiyaaniin oo u kala guraaniin wixii khalada oo laysku hayo saxaan. Ma aha inay qolo garabka saara ama qof tuurta ku qaataan oo ummadda inteeda kale khalad ka galaaniin. Guddiga waxaan farayaa in doorashadaas si cadaalada ay wadaan. Qodobka labaad wuxuu yahay gabdhaha qoondada ay ku lahaayeen inaan la seejin oo gabdhuhu qoondadooda ay helaaniin. Waxba yaan meel kale iyo geed kale iyo gabdhaha iyo raggu 30% waxaa leh gabdhaha, saddexda qof bay leeyihiin. Ciise Maxamed hadduu saddex kursi lahaa dee waxay la tahay mid gabar baa leh. Waa inaan gabdhaha qoondadoodii la docmarin, iyadana intaasaan kaga gudbaya. Qodobka kale wuxuu yahay arrinta nabadoonnada. Doorashada hadda dadka la xulay oo 51-ka ah oo beelaha laga soo xulay, beel kasta waxaa la rabay inuu nabadoonkeedu xubinta keeno. Hadda waa maqlaysaan odayaasha, hal nabadoon oo wax ka oga waa yaryahay. Taasna waxaan codsanaynaa nabadoonnadu inay soo xulaan dad lagu kalsoon yahay keenaan. Iyagu ciday dooran lahaayeen hadday qof siin lahaayeen iyagay jidhaa, laakiin waa in nabadoonnada soo xulaan. Hadda waxaan caddaynaynaa raggii hore oo la keenay hal nabadoon inaysan wax ka ogeyn. Ragga hore oo la soo xereeyey nin keliya oo nabadoon oo wax ka og ma jiro. Waxaan anagu rabnaa oo hadda cabashadida koowaad tahay xubnaha nabadoonnadeedaa keenayna, ciday dooran lahaayeen iyagaa og, laakiin nabadoonyadaa keenayna. Ciddii hore oo doonata wax soo qoratana hadda gruubkaa la sheegay bay ahayn, aan waxba ugu noqon maaye. Ma aha gruub inuu wax keeno, waa in nabadoonnadu wax keenaan. Wixi ay keenaanna maantaa loo fadhiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kursigii haray Muusa, cidda qoyska Muusa baa lahaa. Nabadoonnada islaamku u diray shan nin baa soo, shan qof baa soo sharxo, mid gabar tahay. Shantaasba waxaa la doorashada xagga bay nabadoonnada ku soo dhameeyeen. Haddii la arkay arrintu inay saas tahay, guruub magac leh oo diraac daba dheer la odhan jiray, maaragtay, iskuullada la geliyey oo weligood arrin aan ka talin, wuxun mooy waxsan ka talin, baa ismadii wax ku shubtay oo wax ku shubay oo waxay yidhahdeen annagaa Ciise Maxamed waxa usoo qaybin, annagaa soo magaysan, nabadoon looma baahna xagga. Nin walba gaman qof isagu gacanta ugu jiray oo guruub weeyaho way isku xiran yihiin, qof iyaga ka mid oo gruubkooda ah bay ku soo dhiseen. Waxa la ninka hebela baa khasab ugu shubaysa, waa doorasho khasaba, xor bayna ahayd oo in la maaragtay. Maalin dhood waxaa jiray saddex nin iyo gabar baa galay, wood galay.
Saddexdii afar qof bay ahaayeen, gabadhi baa ku guulaysatay. Goortay ku guulaysatay bay waxay tidhi, war nin ma lihiya, nin iigu dara kursiga, nin iigu dara. Waa ninkiina waa loogu daray, waana loo faataxayey. Hadda waxaa weeye annagu Ciise Maxamed haddaan nahay, saddex kursi baan lahayn. Mid gabar baa iska leh, gabadhaanu siinaynaa. Haddaanu nabadoonnada Ciise Maxamuud nahay, iyadaanu siinaynaa, iyadaa wax noo qabanaysa. Wiilba maanta reerkii dabadda u jidhay, 20 wiil u jidhay ama hal gabadhi u jidhay, gabadhi baa reerkii wax tadhay. Wiil wax ma tarin, darooguu bartay, qurun buu bartay, dad buu la shiray. Gabadha taro tallaagad weyn bay wax noo dhigtay, beley Ciise Maxamuud u dhigtay iyo wixii la degan. Iskuulka dugsiga sarena iskuulka iyadaa ka bixisa, iskuulaadka iyadaa bixisa. Waa gabarh waxna taraysa oo iskuulaadka noo dhisaysa oo Soomaali wax tar, Soomaali weyn wax taraysa oo Nugaal wax taraysa. Iyadaanu annagu kursiga siin haddaan nabadoonna Ciise Maxamuud nahay. Waa inaad nala qaata guddiga doorashada. Hal baan leeyahay, ergadiina waa soo qoraynaa, haddaan soo qoraynaa. Doorashaday gelayaan inta Ciise Muuse Ciise u sharaxan ha tageen, hoolka ha galeen. Gabadhu waa ku jidhaa, ninkii hela nasiibkiis. Dad waxaan u soo xulaynaana daacada oo maquul ah oo dadka u dhexeeya oo qofna aan dhinaca saarayne, qof walba nasiibkiisu wata ku galaayo ku helaa. Guddiga doorashada hal baan leeyahay, arrintaas ka fogaada waxyaalaha la isku laayo oo dadku isaga hor yimaado. Maanta Ciise Maxamed ha isku dirinina oo nabad buu yahay, waa nabad baa Ciise Maxamed, nabad baa dhexdeeda ka jidha, kala xishood baa jira. Ha isku dirinina, waxaa idinkaa mas-uul ka noqonaya wixii ka dhaca meeshaas, idinkaa u dhimanaya, aakhir idinkaa u dhimanaya. Isimadana waxaan leeyahay, isimow, nabadoonaha waddanka soo gaarsiiya Soomaaliya haddii burbudhay, nabadoonaha heerkaa soo gaarsiiyey, iyagaa weelshooda keenay oo furud dagaalada ay ku dhinteen, hubkii bay keeneen, xoolii bay keeneen, idinkaa idin doorteen. Waddankii shalaa dheelatay waa la shubi jiray. Waxa weeye ka xishooda raggii halkaa idin soo doortay oo isimadaad u haydeen oo ilmaaya hadda idin xaqdhowraaya, oo ka xishooda oo garabka cid ha saarnina. Isim waxaa ugu dambaysa sharaf markuu cadaaladda ka tago. Ilaahay baa la jiray awal markuu daacad ahaa. Hadduu Ilaahay ka tago, eex galo oo garabka saaro wax xaaraana, sadanadu waa ka duulaysaa. Siyaasad hadduu galo, sadanadu waa ka duulaysaa. Nin isin siyaasad ma galo, ka dheeraada siyaasad. Dadka dhexdhexaad baa u tihiin, isimadii Ciise Maxamuud baa tihiin. Waa laydinka xishoodaa, waa laydin ciseeyaa, waa laydin xushmeeyaa. Saan laydin xushmeeyo dadka u xushmeeya. Haddaad u kala eexataan waa laydin nacayaa, waa laydin nacayaa. Markaas burbur baa imaanaya, burburna dani nooma aha, ka dheeraada. Waxaan ku darayaa dowladda sare arrintaas waa inaad firo dheer u yeelataan. Madaxweynaha Puntland, dowladda, guddiyaasha waa kala sareeya, guddiyaasha sare arrintaas waa inaad hoos u eegtaan. Waa in fawdo lama rabo. Haddii fawdo dhacdo, wax doorashaa Garowe ka dhacaya ma jiro. Haddii fawdo dhacdo, doorasho ka dhici mayso. Dariiqyada waa goynaynaa, dagaal baan ku qaadaynaa. Maxaa jira? Dadkii waaweynaa la horseeday, ismadii iyo haddii alle baa ku leeyahay baa horseedaya. Marka waa in waxaas laga dheeraadaa, nabadgelyada waa in lagu soo ceshaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Annagu doorashadii waxaanu ku ognahay in nabadoonnadu wax soo gudbiyaan, ismaduna halkaa qaataan, markaas madaxweynaha u geeyaan. Isjaranjaro ay tahay isdaba joogta. Hadday jaranjaro dhunto oo dhexda ka baxdo, haddee waxaa la yidhi rtiga hore iyo rtiga dambe iyo rtiga hore hoggaanka udhexeeya, hoggaankii baa go'aya, dhexda ka go'aya, burbur baana imaanaya. Waa in laga dheeraada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Salaam bacdigeed, anigu Maxamed Maxamuud Shirwac baa la yidhaahdaa. Ilaa iyo haatan nin yarna maahayo, 60kii baan joogaa. 75 sanana aabbahay nabadoon buu ahaa, waa soo waday Soomaali dhexdeed, Islaam dhexdii, Ciise Maxamuud dhexdii. Turxaan may lahayn. Boqorna waxa uu ahaa Islaan Maxamed. Labadiiba waa dhinteen, Ilaahay ha u raxmo rabbigay. Ma lahaan jirin Ciise Maxamuud khalad dhexdiisa, haddii wax la dooranayo iyo haddii wax la bixinayo iyo haddii wax la maamulayo.
Dad soo jaqaf jaqafiiri oo meelaha iska taagan oo laleeyahay haddee nin waliba hawshiisa uu leeyahay. Dadkaasu hawl bay leeyihiin, nabadoonnadu hawl bay leeyihiin, isimadu hawl bay leeyihiin. Nin waliba hawshiisa hadduu dayaco waa laga qabsanaya, laakiin hadduu u taagan yahay in laysdhaco maaha, waa in la kala xishoodaa. Isimadu shaqaale waxaa u ah nabadoonnada, noo keena wixii ay u baahdaan inay yidhaahdaan. Isimadu shaqaale nabadoon baa u ah, isaguu wax ka sugaya. Nin waliba beesha wax ka soo qabo, wax ka soo maamul, adeer waxaasaan kuu diray. Yuu wuxuu dirsanayaa? Ma nimaan xog iyo xaal ogeyn haddii uu yacni uusan ka talin ila intaa waa ilaalinaya, isinku waa ilaalinaya, isagaa boqor u ah, boqor isagaa u ah, waa uu ilaalinaya. Yuu wuxuu dirsanaya oo shacab wax uga dirsanaya? Intaa waa la islaynaya, waa kaa dhiig baa daadanaya, waa kaa balaaya tuugaa jidha, iyagoo meeshooda fadhiyaa nabadoonka u keeni jiri hawshay u diraan. Anugu ma arki jirin wax yacni laysku qabsado, cadaalad baan arki jiray, nabadoonnadii ka shaqayn jireen, isimadii ka shaqayn jireen. Haatanna waxaan maqlayaa buubuub iyo roorroor, wixii lasoo qaatay oo qaybaha loo lahaa oo aan loo tashan, nabadoon la ogeysiin, shacabku wax ka ogeyn, laleeyahay waxaa lala galay guri guda yaroo dhowr nin baa waxaysay. Hadda dhowrka yar uma taliyaan dadka. Hana la kala xishoodo oo ilhaamo yaan la qaadan. Nin walba abaarta uu leeyahay yaan ilhaamo yaan laga qaadan oo ilhaamada ha layska jiro. Wadacaala Ilaahay baa jira oo dadka abuurtay. Anugu waxaan kaga baxayaa hadalkii kuna soo dhoweynayaa doorashada haatan Puntland xubin beesha Ciise Maxamuud xubnihii ay ku lahayd roorroor baa ka jira iyo magiciisi iyo yabqan baa ka jira, mana ayan ahaan jirin. Mid la bixiyo oo laysaga tashado oo nabadoonkeedii uusan joogin ama kaaliyaheedii iyo haatan harwaraablaheedii uusan joogin, meel dheer lagu bixiyo. Mid haatan la soo geliyey oo buuqbuuq iyo magiciisi iyo haatan ay ka jiraan, mid laga waayay oo laleeyahay meel baa loo tuuray. Waxyaalahaas dadku ku fiicnaan maayo, nabadduna ku kalsoonoobi mayso. Cadaalad ha loo noqdo. Intaas baan warkayga ku soo kufinayaa. Waxaana iiga dardaarana, wardadow, wardadow, Ilaahay ha laga boqo, cadaaladdana ha la ilaasho. Nin shaqadiis aan lagu caayin oo qaban waayinna yaan lagu durdurin oo lamidi raacin. Annagu haddii aanu nabadoonno nahay, xaaladda maanta socota bal hadda wada inay socoto, bal wada ama isin ha bixiyo ama mid kale oo meel magac lagu sheegaya ha bixiyo ama madaxweyne ha bixiyo, bal wada haddayan nabadoonka ka socon.
Waxay baro dhashan la ogaado.
Waxa weeye marka cadaaladda ha la eego, shaqada iyada ha laloo daayo. Sharaf bay lahaan jidhay, adduunkaa ku socon jiray, waa ku dhisnaa. Lacagta beledaayo anugu meel laga keenay ma aqaane, dabada laysaga wado. Annagu laaluush ma qaadan jirin, mana naqaan, mana qaadanayno.
mana qaadanayno,
Waligay anigu ma qaadan, aabbahayna ma qaadan, cadaalad buu ahaa. Waxaasna Islaan Maxamed oo khudbeeyey, sidaasaan adduunkana la joogaa, aakhirana la aadayaa. Khudbadii boqorkee bay ahayd. Laaluush inaana qaadan oo cunin oo ku shaqayn oo raggii hore ku shaqayn jirin baan hubaa, oo maanta aakhirana la aadaya, adduunkana la joogaa. Shaqada iyada hana loo daayo. Haatanna waa la gelayaa, gabdhuhu waa ku jiraan, ummaddaanu ka mid nahay, annagaa iska leh, gacandhaafkaana laka daayo. Waana ergooyinkiina waa lagu jiraa, waa la soo qorayaa, ha loo diyaar garoobo. Ninkii lahaabaa ergadiisa keenaya oo soo qoranaya oo dadkiisa dhex gelaya, nin kale ma jiro. Isimadana Ilaahay ha idin xurmeeyo,